Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta lixda gobol ee dalka tababar uga furay arday lagu qiyaasay 3000 oo arday, kuwaasi oo ka shaqayn doona doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ku mudaysan 31-ka bishani Mey, kuwaasi oo mas-uul ka noqon doona islamarkaasina kala hagi doona goobaha doorashooyinka ee 21-ka degmo doorasho ee dalka. Ugu horreynna waxaa qaar ka mid ah ardaydii uu maanta tababarku uga furmay gudaha magaalada Hargeysa halkaasi kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka, Komishaneer Mustafa Maxamed Daahir, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Sida wanaagsan ee aada hawshan maanta bilaabatay aada uga soo qayb gasheen. Waxaan filayaa casharadii wax badan baa durba aadun la qabsateen ood barateen. Sida aad arkaysaan maanta halkan ba aad ka arkaysaan dhammaan gobollada oo dhan jaamacadaha ku yaala tababarku saasoo kale uga bilaabmay. Arday ilaa 3000 ku dhow dhow ayuu ka bilaabmeen tababarkoodu lix jaamacadood ay ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa. Marka waxaad maanta la qabtaan dhammaan ardayda Somaliland ayaad la qabtaan hawshan. Waa hawl qaran, waa hawl aynu u baahannahay inaan waajibaadkeeda si wanaagsan uga soo baxno. Marka waxaan doonaynaa buuggan waxaan doonaynaa horta inaad si wanaagsan u cabtid, si wanaagsan u fahantid. Fahankaa horreeya horta wixii inaad fahantid, kadibna aad maskaxdaada ku hadha wixii. Waxaa laga yaabaa markaad miiska fadhida inaad fahanto, laakiin inaad ilowdo markaad ka baxid meesha. Waxaad maanta baranaysa waxaa la rabaa inaad ku shaqaysid maalintaa doorashada, haddaad guddoomiye goobeed tahay iyo haddaad xogeeye tahayba, maadaama markaa tahay wixii aad ku shaqaynaysay buuggani iyo weliba wixii la xidhiidha ee foomam kale ah, waxaa lagaga baahan yahay inaad si wanaagsan aada u xafidid.
Geesta kale, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodi Jeex oo isna ardaydaasi la hadlay ayaa ku booriyey inay si wanaagsan u dhuuxaan duruusta tababarkan uu xambaarsan yahay, islamarkaasina ay ku daraan dadaal iyo daacadnimo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa horta kasoo qaybgalka iyo waktiga aad dhowrteen ee aad ku timaadeen waktigii laydin qabtee laydin yidhi waktigaasuu bilaabmayaa tababarku. Sidaynu ogsoonnahay, tababarku maanta ayaynu halkan ku iba furaynaa. Maanta iyo berri ayaa, maxaa la idhahdaa, batchkiinan koowaad aad geli doontaan tababarka ama aad qaadan doontaan. Labada cishee ku xigana laba tiam kalaa geli doona, labada kusii xigana tiam kalaa geli doona. Saddexdaa batch ayay guud ahaan noqon doonaan insha Allah dadka aynu tababarayno ee guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha goobaha iyo xoghayayaasha goobaha. Guud ahaan mas-uuliyadda iyo hawshayda saaran way weyn tahay. Masiirka dee waddankaa dhan oo degmo kasta iyo gobol kastaba taabanaysa ayaa idi saaran oo idi fuulaysa. Mas-uuliyaddaa dee waxaanu aada ugu rajo weynahay oonu Ilaahayna ka baryaynaa inuu idinku guuleeyo, dhammaanteen bana inagu guuleeyo insha Allah. Inaad markaa waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad qaadataan casharada si wanaagsan u weelaysaan casharada la idinku dhigayo. Mas-uuliyad badan iyo xilkasnimo badan iyo cadaalad badanna waa laidinka baahan yahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer oo gudaha jaamacadda Burco uga furmay qaar ka mid ah ardaydii gobolka Togdheer tababarku ee ka warbixiyey tababarkaasi ayaa sheegay.
Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii shanaad 2021-ka, waxaanu joognaa jaamacaddii Burco oo aanu ku daahfurayno ama aanu maanta nooga bilaabmay oo uga bilaabmay ardaydii ka qayb gelaysay doorashada 31-ka Mey dhacaysay. Trainingkii ayaanu saaka daahfurnay. 17 galaas oo arday oo sessionkii koowaada ayaanu saaka daahfurnay. Ardaydaa saaka la tababaraya ee labada cisho tababarka qaadanaysa waxay ka kooban tahay 343 arday. Waxaana xigi doonaa laba qaybood oo min 2 cisho ah oo min 343 ardaya meelahaas ayaguna noqonaya ayaa xigi doonta. Marka la isu geeyo trainingkaas wuxuu noqon doonaa muddo 6 cisho ah oo ka kooban saddex session. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Inoo fududeeyo dhammaanteen howlaha doorashada qaranka aynu hayno.
Iyadoo ay fooda inagu soo hayso doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo ah doorashooyinkii ugu horreeyay si lamaana ah uga dhaca gudaha Somaliland, ayaa waxaa xisbiyada iyo komishankuba ay wadaan tababaro kala duwan ay u qabanayaan muraaqibiinta iyo shaqaalaha komishanka, kuwaasoo dhammaan lagu carbinaya inay qayb ka noqdaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda gudaha Somaliland. Khadiir Qowdhame, CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.